Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa faraxsanahay, dhan walbaan maanta ka faraxsanahay. Ilaahay baa isugu kay shubay nimcadan. Nimco lagu waaraaya ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaalaaha qof walbana wuu ka farxin doonaa. Ilaahayna hayn ka farxiyo inta igu xiran oo sharafta leh oo i jecel oo garbahayga taagan oo garabkayga gaashaankayga ah. Waxaan maanta idiin wadaa war aad la yaabi doontaan ayaan idiin wadaa. Waxaan kaa codsadaa caawa oo kale inaad meel walba gelisid oo aad dadka u sheegtid fashilka Hotel Rosa ka soo baxaya, xildhibaanka gudbiyey dadkii isqarxinaya. Fashilkii ugu weynaa iyo ceebtii ugu weyneed ayaa soo baxaysa. Tiimkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkii la shaqayn jiray oo Kulanajiis la dhihi jiray, ayaa baabuurkiisa ku soo gudbiyey niman beerta Cali Mahdi ee Afgooye baabuur loo ekaysiiyey koofiye dhuubtii madaxtooyada ka soo dhaqaaqay beertii Cali Mahdi oo Afgooye, baabuur ugus leedahay oo baabuur madaxtooyada buufiska calaamadda madaxtooyada baabuurta koofiye dhuubta wadatoo kale sidiisa loo soo buufiyey ka soo dhaqaaqay oo guriga Kulanajiis lagu soo baarkimay, guriga Kulanajiisna looga soo gelbiya baabuurkiisa asaga qaaska u ah. Xamarna ay ku soo galeen inay koofiye guduuddii madaxtooyada yihiin, buufiskii madaxtooyada ay ku shaqayn jirtay oo baabuurteeda marsanaan jirana marsanaa. Markii dambena guriga Kulanajiis usoo soco toos usoo galay, aaqirna la keenay meeshaan la yidhaahdo Hotel Rosa oo baabuurka Kulanajiis lagu soo dhaafiyey maaragtay isbaarooyinka. Ayaan caawa waran kaga hayaa ceebtii ugu weyneed, fadeexaddii ugu weyneed. Waxaan yaabanaa oo la yaabanaa oo inaan habeen dhawood aan idiin lahaa waa yaaban oo afkaan xiran rabaa oo la yaabanaa 100 isbaaro oo madaxtooyada u taalla oo carruurtii Xasan Sheekh Maxamuud laga celiyo oo la yidhaha dib u noqda adeer, dib u noqda, dib u noqda, aabbaydi ma soo fasixine. Baabuur ciyaal qasqarxinaya iyo baabuur galeen. Aan la yaabanaa oo yaabanaayoo afkii la xiran gaaray oo yaabanaayoo siyaasaddii uga tegi gaara. Laakiin wixii aan soo hela waxaa la iisoo sheegay dad aan ku kalsoonahay oo waxay iisoo gudbiyaan 100% ay yihiin, aana been uga qaadanayn, anoo jiifay anoo soo jeeda intaba. Waxay ii sheegeen baabuur loo ekeysiiyey midabka ay madaxtooyada ku shaqayso, koofiye gaduudda madaxweynaha qaaska madaxtooyada ilaalisa, baabuur midabkiisii oo kale loo ekeysiiyey wuxuu ka soo dhaqaaqay beertii Cali Mahdi oo Afgooye korkiisa ku taallay. Suu u soo socday checkpoint walba iyo Siinka Dheer iyo Afgooye iyo wax walba wuxuu ku soo dhaafay inay yihiin niman koofiya guduuda. Yaa celin kara niman koofiya guduuda oo sidooda u labisanoo baabuurka madaxtooyada wata? Dalaq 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 dalaq, wuxuu soo socdo dalaq guriga Kulanajiis dalaq. Halkaasaa wiilashii laga soo habeeyey, laga soo cabeeyey wixii isqarxin lahaa, hubkoodii looga soo camiray, baabuurkii xildhibaanka Kulanajiis ayaa looga soo qaada. Waxaa igu maqaalaa Mareexaanku inay diidanaayeen shirka inuu ka soo qayb galay Kulanajiis, sababa jira oo ay Gado ka yimid awgeed ah, oo la yidhi Gado kama soo qayb geli karo shirka ka socda hoteelka, shirka Gado looga arrinsanayo Kulanajiis kama soo qayb geli karo. Aa igu maqaalo aheyd awal. Sidaas awgeed Kulanajiis wuxuu rabay shirkaas inuu fashiliyo. Waxaan wada ogsoonahay Kulanajiisi Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inay si xoogla ula dagaaleen Axmed Maxamed Islaan, ayna diidan yihiin inay Gado maaragtay ii sheeg oo Gado Axmed Maxamed Islaan oo Jubbaland ay noqoto. Laakiin waa Jubbaland oo hadda Jubbaland anugu kama leexin karo, laakiin fakarkooda waxaan ogsoonahay xildhibaanadii laga soo dhisaayey in laba meelood lagu kala dhisay oo meeshii loo asqeeyey oo dastuurka 27kii ku qorneed Baydhabo markii wax lagu saxiixay heshiiskii Nofembar miyuu ahaa, waa tii meel kale lagu doortay, Ceel Waaq lagu doortay. Nacayb ka yimid, dagaal ka yimid Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Kulanajiis. Annakoo dhibkaas wada og ayaa Kulanajiis reegada waxay soo dhaheen shirka looga arrinsanayo Gada kama qayb geli kara, maadaama uu yahay nin reer Galmuduga, xildhibaanimadiisana uu ka doonta Caabud Waaq. Meeshaana maamul goboleeda la yidhahdaa Koonfur Galbeed reer Galmudug uma talin karto, Koonfur Galbeedna Galmudug uma talin karto, Jubbaland Koonfur Galbeed uma talin karto, Koonfur Galbeedna Jubbaland uma talin karto, Jubbaland Puntland uma talin karto.
Puntlandna Jubbaland uma talin karto sida dastuurka ku qoran iyo sida maarata dowladaha ku-meel gaarka oo noo dhisa, dowladaha ku-meel gaarka aana dhihina, dowlad goboleedyada ay u dhisan yihiin. Soo dhowow. Marka warkayga dibaad ka maqli doontiin in baabuur loo ekeysiiyey ciidanka ilaalada madaxtooyada ee koofiya guduudda, baabuurta ay wataan, baabuur loo ekeysiiyey inuu beerta Cali Mahdi oo Afgooye ka soo dhaqaaqay, kabacdina uu soo galay si u soo socday guriga Kulanajiis, kabacdina baabuurkiisa qaaskaa looga soo galbiyey, isbaaro walbana lagu soo dhaafiyey. Haddii la baari lahaa, haddii la iska dayn lahaa, haddii maaragtay wax walba la samayn lahaa, waxa qaraxaas ka dambeeyey waa tiimkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lifekaygii ninkii fiirsadayaa fiirsaday intaan qaraxu dhicin aya oo 7 beri ka hora aan waxaan soo sheega in wasaaradda amniga kaararkeedii laga samaysanayo Cabdilla Shideeye aan soo sheega. Okay, ayada ruuxeeda waa baleen kale oo waxoo dhan waa laisla ogaa. Waxaan maqli jire hoteelaa la gala, dadkii ku jiroo dhan waa dhinteen, laakiin ma maqli jirin hoteelaa la gala, madaxdii ku jirta waa booda, Kulanajiis waa booda, Biixi waa booda, ninkaan la yidhaahdo ii sheeg, ninkaan la yidhahdo waa booda, ii sheeg Cabdishakuur Calimir waa booda, ninkaan la yidhahdo waa booda, ii sheeg Doodisha waa booda, gabdhihii waa boodeen. Tababarana dadku ma Ruushkay wax ku soo barteen? Ruushka ma wax ku soo barteen? Mareexaan oo dhan derbiyada say uga boodeen? Kuwii tababarka qabaa ku dhiman jira hoteelada lagu geli jiray ciidamada ama markii hoteelada lagu galo la dhihi jiray hoteelkaa lagu dhex dilay. War Mareexaan tababarana iyaku yaa derbiyada ka boodsiiyey? Gangs style aa la yidhaahdaa. Waa meel habaysneed oo la habeeyey oo lagu talagalay inay kasii boodaan jugta markay dhacdo. Waxaana waa laysla ogaa aad iyo aad. Bir duulaysa iyo muraayad duulaysa kumaysa xisaabtamin inay qoorta ka jari karta, laakiin Ilaaha ka badbaadshay. Filinkaas filin wuxuu ahaa macquula oo run loo dhigay oo sidii filimaantii Maraykanka aan fiirsan jirnay oo dhabaho la matalayo ficilow ahaa. Waxaana sheegtay oo ka dambeeyey Kulanajiis ninka la yidhaahdo. Baabuurkaas Afgooyana la soo baaro waa codsanayaa, ka yimid oo loo ekeysiiyey koofiye dhuubta, koofiye gaduudda ka shaqaysa madaxtooyada oo midabkii madaxtooyada loo ekeysiiyey. Xilguntada warkiisa cayaaraha ugu imaan, war uu soo helay oo soo dhiraandhiriyey oo soo gudbaa. Waanu aamusnaa ayaantaan o dhan. Qaraxa Villa Soomaaliya waa yaabanaa, afkaan haysta, laakiin aniga WikiLeaks wax la yidhahdaa ii yimaada, wax liigaraynayaa ii yimaada. Beerta Cali Mahdi inuu kasoo dhaqaaqa baabuurkaasna waa haystaa. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.